Shirguddoonka, mudanayaasha golaha, saxaafadda, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xeerkan oo guddida arrimaha bulshadu ka shaqaynaysay muddo, sidoo kalena golaha wasiirada xukuumaddu ay soo ansixiyeen. Mudane guddoomiye, xeerkan maantayna hor yaalla ee aynu galnay doodiisa, inta telefoon ee igu soo dhacday ma yara. Waxaa aada looga warwarsan yahay xeerkan haddii uu golaha ka gudbo oo shaqaale weynaha dowladdeenu ka warwarsan yihiin waxa ay ku dambayn doonto xaaladooda. Mudane guddoomiye, xeerka howlgabka waddamada reer galbeedka ee dhaqaalaha badan haysta sida Maraykanka taariikh ahaan 1945-kii uu Maraykanku bilaabay, way ku adkaatay dadkii shaqaale weynaha ahaa sidii xeerkaasi haw noloshooda u daberi lahaa ee loo xaq siin lahaa. Waqti dheer bay ku qaadatay. Waddamada UK oo waddamada ugu dhaqaalaha badan ee dimuqraadiyadda in badan soo isticmaalayay, 80-aadkii bay iyakuna bilaabeen, ilaa 90-aadkii dhammaadkiisii waxaa ku adkaatay inay shaqaalahooga howlgabka ah wixii ay xaq u lahaayeen siiyaan. Innaka duruufaha wadalkeenna waad og tahay, aabbaha qoys dhan maamulaya ee masruufaya mushaharka uu qaato waynu ognahay. Aabbaha ugu badan 3 milyan buu qaataa, ama shaqaalaha eedi 3 milyan bay qaataa. Marka aynu maanta howlgab la fadhiisiiyo, xeerku wuxuu siinayaa waxoogaa aada u yar oo percentage ah, kaasoon waxba ka darin qofka noloshiisii. Qofka soo shaqaynayay muddo uu ku howlgabo oo 30-kaa sanne ee qarankeenu shaqaynayay, qaranka u adeegay, ee maanta da'diisu 65 gaadho ee la yidhaa da'dii howlgabka ayaa joogtaa ee fadhiiso, waxa weeyaan innaga oo waddan curdina ah inaynu ka fikirno muxuu ku noolaanayaa qofkaa shaqaalihii. Amount-ka aynu qoodaynay kira guri ma ka bixinaysaa, masaariif ma siinaysaa? Mudane guddoomiye, xeerkani waxaan aaminsanahay inaynaynu ka bixi karin haddii aynu ka doodno oo aynu gudbinno inaan dadkaa faraha badan ee shaqaale weynaha ah aan noloshoodii meel cidlaa dhigayno. Waxaan soo jeedinayaa, ma hayno oo maanta dowladdeennu ma awoodayso inay guryo u dhisto dadka howlgabka ah ee fadhiisanaya, ma awoodayso inay nafaqada carruurtooda bixiso, ma awoodayso inay waxbarashada waxa weeyaan carruurtooda ay bixiso. Waalidka la fadhiisiiyo ee maanta aynu fadhiisanayna mushaharka kuma noole ee waalidiintu waxay ku nool yihiin gunnada ayay reeraha ku masaarufaystaan. Lacagta maanta waxa weeyaan, mudane guddoomiye, la siinayo xeerkana siinaya, waxaa laga yaabaa waalidka inayna hal arday aanay fee ka bixin oo secondary-ga dhigta, waalidka awoodi waayo inuu bishii ka bixiyo. Markaa xeerarku culays bay leeyihiin. Yaynaan ka fikirinun xeer baynu baasgaraynaynaayo, haynu ka fikirno waxa weeyaan xeerkani saamayn muxuu keenayaa. Shaqaale weynuhuna aad bay arrintani maaragtay dareen iyo walaac uga qabaan xeerkaasi inuu golaheena ka soo gudbo. Waxaan leeyahay bal han rogrogno oo dadka haynu fadhiisinayno mushaharka dowladda kuma noolee gunnada hay helaan bay masaariif ka dhigtaane, haynu ka fikirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.